Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqaynta wararka ugu dambeeya Soomaaliya iyo weliba caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona midowda musharaxiinta qaranka Soomaaliya oo weli ku adkeysanaya inay dhigayaan banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku celisay mar dhabaad in aan wax banaanbaxa laga dhigi doonin magaalada Muqdisho, iyo weliba iskasoo horjeedka dowladda Soomaaliya iyo weliba mucaaradka oo sii xoogeysanaya maalinta Jimcada banaanbaxa la dhigayo, iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay jiraan dad badan oo u dhintay cudurka coronavirus. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan falanqaynta wararkeena iyo arrimaha caalamka. Aanu ku bilaabane, midowda musharaxiinta qaranka Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaya inay dhigi doonaan maalinta Jimcada 19-ka February bishan aynu ku guda jirno, maalinta Jimcada inuu dhici doono banaanbaxyo xoogan. Midowda musharaxiinta qaranka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen in banaanbaxaasi la iskugu imaan doono magaalada Muqdisho, Daljirka Dahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku dhawaaqay in banaanbaxaasi uu yahay nabad. Cabdikariin Xuseen Guuleed, musharax madaxweyne, madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga qaranka Soomaaliya hore, ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxaasi uu yahay mid nabadeed oo aan caqabad ku hayn dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxa uu intaasi ku daray Cabdikariin Xuseen Guuleed in banaanbaxaasi uu dhici doono oo si nabada uu ku dhici doono, fakarkan lagu cabiri doono. Waxa uu intaasi ku daray in banaanbaxaasi aan u baahnayn in la daandaansado, isaga oo shaaca ka qaday in dadka Soomaaliyeed mar walba ay u baahan yihiin dimuqraadiyad iyo weliba in dadku xorriyaddooda ay cabiraan. Dastuurka ayaa qaba in fakarkooda dadku ay cabiraan, taasuna macquul maaha in la is hortaago. Waxa uuna sheegay in arrimo siyaasadeed dowladda Soomaaliya ay ka leedahay arrinkaasi. Waa sida uu sheegay wasiirkii hore ee amniga qaranka Soomaaliya ana madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uu intaasi ku daray in marnaba fakarkooda ay sii cabiri doonaan, waa sida uu sheegay, dadka Soomaaliyeedna ay u baaqayaan in banaanbaxaasi kasoo qayb galaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba aan banaanbax la dhigi doonin. Sihayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aan dhici doonin wax banaanbaxa. Dubbe ayaa waxa uu sheegay in looga gol leeyahay in lagu yareeyo xanuunka COVID-19 ee adduunka saameeyey. Waxa uu intaasi ku daray in gebi ahaanba aan wax banaanbaxa la dhigi doonin, isaga oo sheegay in ay uga gol leeyihiin in lagu yareeyo cudurka coronavirus. Laakiin wasiirka amniga ayaa waxa uu intaasi ku isna sheegay in ay doonayaan in ay banaanbaxa halkaasi ka dhacaya aan lasoo ogeysin, isaga oo sheegay in caafimaadka lagu yareynayo. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa iyana shaaca ka qaaday in aysan dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen cisbitaalada oo u dhintay xanuunka coronavirus. Waa sida ay shaaca ka qaaday wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur. Waxay intaasi ku dartay in gebi ahaanba cudurku kusoo labakaciyay Soomaaliya aan loo baahan. Isku soo wadaduub oo dadka falaqeeya siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay uga gol leedahay in ay ku xakamayso banaanbaxa mucaaradku ay ku baaqeen 19-ka bishan February, maalinta Jimcada ee soo socota. Waxa ay sheegeen in banaanbaxa halkaasi ka dhacaya in ay uga gol leeyihiin baa leeyahay in ay dad badan kugu soo baxaan. Laakiin dadka ammaanka ka faallooda ayaa waxa ay sheegayaan in mucaaradku oo wata ciidamo badan oo iyaga ilaalinaya iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in halkaasi geynayso Daljirka Dahsoon ay isku dhac imaan karo. Waxaa la sheegaya dadka ammaanka ka faallooda in aysan suurtagal ahayn in laba ciidan oo kala fakar duwan halkaasi ay iskugu yimaadaan. Mucaaradka ayaa weli ku adkeysanaya inaysan suurtagal ahayn in ay banaanbaxooda hor istaaga uu yahay mid nabadeed. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay sheegayaan inay xaalad cakiran halkaasi kasoo socon doonto, iyaga oo ku baaqay in dadka waxgaradka ay ku dhaqan magaalada Muqdisho inay dhex galaan oo dadku saan isku rabshado aysan halkaasi uga dhicin. Waxaa isku soo waduuba maalinta Jimcada ee soo socota ayaa waxaa dhici doona banaanbax weyn oo ay soo qabanqaabiyeen mucaaradka muddada la qorsheynayay, kaas oo ka dhici doona Daljirka Dahsoon. Waxaana dowladda Soomaaliya looga fadhiyaa inay banaanbaxaasi hor istaagto iyo in kale. Wixii kusoo kordha iyo qodobo kale waxaad kala socon doontaan janaalka ku noolahay Abshir Joker ee YouTube-ka iyo barteena Facebook-a. Haddii aad horey nala joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii imika aad nagu soo biirtana, waxaan ku leenahay nagu soo biir oo nala soco ayaan leenahay si warbixino waafiya halkan aad uga hesho. Nabadgelyo.